Dowladda Kuuriya ayaa shaaca ka qaaday inay riday gantaalkeeda ugu ridada dheer ee balastiga ee iskaga gudba qaaradaha. Telefishinka dowladda ayaana baahiyey warkani oo jahawareer baahsan ka dhaliyey caalamka. Xilligan, Kuuriyada Waqooyi waxay dalalka ugu awoodda badan caalamku ay u arkaan mid aan ku habboonayn inay tijaabiso hubkani. Waxa uu telefishinka dowladda ee Kuuriyada uu baahiyey madaxweynaha dalkaasi Kim Jong Un oo ku labisan jaakad maqaar ah iyo ookiyaalo madow, xilli la arkayay muuqaallo lagu daray muusig oo si cajiiba loo baahiyey. Telefishinka Kuuriyada Waqooyi ayaa inta badan baahiya cuntada qoyska madaxweynaha iyo sidoo kale dacaayado ku saabsan heesaha milatariga iyo bandhigyada filimada ku saabsan wadaniyadda iyo waxqabadka dowladda. Tijaabada hubkan gantaalada qaaradaha iskaga kala goosha ayaa ka duwan gantaalo kala duwan oo Kuuriyadu hore u tijaabisay, maadaama si ka duwan kuwii hore loo baahiyey.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.